Waa idin salaamayaa, gaar ahaan ummaddii walaalay ahaa oo baryahan isla soconay waan salaamahayaa. Waxaan kaleen salaamayaa adeerkay Maxamed Shariif Xaamid oo ku sugan magaalada Sacuudi, aniga oo eh Cali Xuseen Shariif Xaamid ah. Salaam bacdigeed waxay ii weheliyo adeerkay Maxamed Shariif Xaamid aan u baahanahay. Dadkii ehelka ahaa ama aqrabka ah i garab taaganaa inay isii garab taagnaanaan oo dogga ila raadiyaan yaan u baahanahay. Wixii faahfaahinaya ama su'aal leh hadduu Ilaahay rabo waan u heeyaa. Wax iga dhumay iyo wax iga habaabay madna ma jiraan. Alxamdulilaahi, Maxamed Shariif Xaamid yaan u baahanahay. Waxaa kale ii weheliyo nin adeerkay kol hore iigu dambeysay, anoo yarba iigu dambeysay, waqti iigu dambeysayna inuu alxamdulilaahi safiir yahay oo Sacuudi safiir ku yahay oo Soomaaliya safiir u yahay, warkiisa waa la ii sheegay, waan heeyaa. Waxaan kaleen rabaa hadduu Ilaahay rabaa inay garab taagnaataan oo garab ii nagataan oo adeerkay ila raadisaan meel aad joogtaan, dankii mas-uula iyo ninkii kala dhexdooda, ninkii islaamnimo wax ii qaban qoro. Maxamed Shariif Xaamid yaan rabaa, anigana Cali Xuseen Shariif Xaamid aa la dhahaa. Waan rabaa, waan u baahanahay, macluumaad baama iga maqon. Adeerkay inay ila xiriirisaan, ay ii goobtaan yaa idinka rabaa. Dadkii hadda baryahan i garab taagnaa iyo dadkii i garab taagnaan doonaba hadduu Ilaahay yidhaahdo inay wax ila qabtaan yaan rabaa. Wixii kale la igaga baahdo ama su'aal leh ama wax sheegatiine waasilaan u ahay. Wixii alxamdulilaahi adeerkay Maxamed Shariif Xaamid aa lahaa Sacuudi aan kaga warqabaa. Hadduu Ilaahay saas ogaanayso, waa idin salaamahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nambarkeydina waa ninka kan weeye, waa 0704230939 weeye. Kolley waa u jeedaan, ninkii ii baahan inuu ila soo xiriiro. Waa idin salaamaya. Wassalaamu calaykum.